الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Racdi, aayadda shanaad. Qaala tacaala: وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وإن تعجب، haddaad la yaabtay naba Allow, facjabun la yaab, qowluhum waa hadalkooda ay dhaheen, aidaa waktigii kunnaa aan ahaano, turaaban cara aan ahaano, a innaa annagu lafii khalqin uumis dhexdeeda miyaan ku sugunnahay, jadiidin cusub. Ulaa'ika aladiina kafaruu, ulaa'ika kuwaas ha u hadlayo, aladiina waa kuwii kafaruu gaalooway, birabbihim rabbigooda ku gaaloway wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu qool xirki ayaa fii acnaaqihim luqmahooda dhexdood ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda way, hum ayaga fiihaa fi naari naarta dhexdeed ayay khaaliduuna ku waarayaan. Wain tacjab facjabun qowluhum. Wain tacjab, haddaad la yaabtay kufrigooda, canaadkooda, fujuurkooda, dhaqan xumadooda haddaad la yaabtay, dhaqankooda haddaad la yaabtay, qoolkood bal fiiri. Facajabun qowluhum aidaa kunnaa, waxaa la yaab leh qowlkood ay dhaheen, aidaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiid. Markaan caro noqono mayaa nagala dhigi doonaa, noola laabi doonaa uumid cusub? La fii khalqin, uumis dhexda miyaan ahaanayna, jadiidin cusub. Hadalkoodaas ayaa la yaab leh. Falkooda ayagaasuu ku egyahay. Mar hadday dhintaan falkii wuu go'ay, laakiin waxay dhaafeen hadal oo muddo jiraayo ayay dhaafeen. Ay leeyihiin markaan caro noqono mayaa noola soo laabayaa abuur cusub? Taas ba la yaab. Kuwaasaas dhahay maxay ahayn horta? Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim. Kuwaas hor awalan waa kuwii Alle ku gaaloway, ku gacan sayray, diiday. Kuwaas haddana waa kuwa qoorxirka uu luquntooda yahay. Alghilli waxaa la yidhaahaa xariga kulmiya qoorta iyo gacmaha kulmiya, oo markii la rabo qofka in la cadaabo lagu xiro ahlu cadaabka, kaasaa la yidhaha ghilli. Eeyahana xarig qoorta suran oon laga furinba, haddii laga furaayana xarig dheer oo daba jiitama loo daayo, hadhow markii loo baahdo xarigaas la qabto, kaasa ghilli la yidhahaa fi dunya. Fi laakharana kan luqunta iyo gacmaha laisku xiro ahlunaarka waa. Waxaa laleeyahay marka adduunka intay joogaan ghilligaa suranoo ka reeba iimaanka iyo toosnaanta dabeecadda fiican ka reeba ayaa qoorta u suran. Aakharana ghilligaas ayaa u suranoo kii luqunta iyo gacmaha isku xiraaya ah. Waayahay, kuwaas markay aakhare joogaan intay mutaysanayaan ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waa ahlu naar, naartayna ku waarayaan. Maxaa yeelay qofka haddii dembigiisa uu bato waxaa la dabdhigayaa shaydaana la dabdhiga oo wanaaga ka reeba, waa ghiligii marka. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Waa suuratul Zukhruf aayadda 36aad. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Qofka ka weecda Alle dikrigiisa Qur-aanka ah, shaydaanaan ku salladayna bu Alle oon qoorta u surayna oo wanaago dhan ka hor istaagaya. Meel kale waxay ahayd Suuratu Mudafifiin aayadda 14aad: bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxa quluubtooda daboolay oo hanuunka u diiday waxay kasbadeen. Idan qofka xumaatidiisa hadday badato khayrkao dhan waa ka xirmaya.
Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasanati waqad khalat min qablihim almathulaat waina rabbaka laduu magfiratin linnaasi calaa dulmihim waina rabbaka lashadiidu alciqaab. Wayastacjiluunaka, rasuul Allow, waa ay kaa degdegsanyi dalbayaan, bisayi'ati xumaatiday kaa degdegsanyi dalbayaan, qabla alxasanati wanaagga hortiisa, waqad khalad ayday tagtay, min qablihim hortooda, almathulaatu tusaalooyin oo ciqaaba ayday tagtay, almathulaatu tusaalooyin oo ciqaaba ay tagtay. Wa ina rabbaka Rabbiga laduu makfiratin dembi dhaaf al u saaxiba waay, linnaasi dadka loo dembi dhaafo, calaa dulmihim calaa dulmihim dulmigood dushiis ayagoo ku sugan u dhaaf haddana. Wa ina rabbaka Rabbiga lashadiidulciqaabi ciqaabkiis mid ay daran tahay waaye, ciqaabtiisu mid ay daran tahay waaye. Waa kafuuru raxiim, haddana shadiidulciqaab waaye. Laba sifo iska soo horjeedou leeyahay, labadaba ay yihiin laba dardaran. Wayastacjiluunaka bisayi'ati, waxay kaa degdegsiyo dalbayaan xumaatay oy leeyihiin hadda la kaali waxaad sheegayso. Bal waxaa dhacdayba gaaladu qaarkeed inay Alla ka baryaan, ay dhaheen: wa qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asama, xijaarata min asama waitina bicadaabin aliim. Alla waxaan Maxamed uu wadwado hadday yihiin xaq, hadday yihiin, faamdir calaynaa xijaarata min asama, Allo samada xaggeeda nooga soo daad dhagxaan, haddii kale cadaab kulul noo keen. May dhahaan xaq nugu toosi, waxaan hadday xaq yihiin Allo nagu hagaaji, may dhahaan. Marka waa dabeecad xumaan oo ayaga lagu shaabadeeyey waay. Wayastacjiluunaka bisayi, waa sidaas, xumaatiday degdegsayn dalbayaan qabla alxasanaat wanaag ka hor. Intay rumayn lahaayeen wanaagay u degdegay, xumaatay u degdegayeen xumaatada. Waqad khalad min qablihim mathulaat, ayagoo hortoodana ay tagtay tusaalooyin oo xunxun oo ah ciqaab dadkii Alla diiday in la ciqaabay ah, sidii qowmi Nuux ku dhacday, sidii ku dhacday ee reer Fircoon, sidii ku dhacday qowmi Luud. Ayagoo tusaalooyin oo ciqaab ay tagtay ay hadan ay sayi-adii ciqaab ay codsanayaan. Wa ina rabbaka laduu makfirati linnaas, Allahaa waa al u saaxiiba dembi dhaaf, linnaasi calaa dulmihim maca dulmi dulmigooda lala qabo. Laduu makfira, duudan waa saaxib oo bimacnaa suxbatulmilki waay. Duuda Alla xaggiisa ah waa suxbatulmilki. Saa daraaddeeda saaxiib inaad ka dhowrsato maya. Dadka bacd alculamaa waxay dhahaan ina rabbaka laduu makfira, dembi dhaaf Alleh u Maalik ah waayo. Duuda Maalik ah maxaa kugu wataa inaad duuda bedesho? Laduu makfiratin dembi dhaaf Alle u saaxiib ah waayo, oo ah duudan waa suxbada, waa suxbatulmilki. Calaa dulmihimna maca dulmihim lala qabo, ayagoo dembiga sii urursanaya haddana Alla u dhaafaa. Waa dimbaabaya, waa ka tawbad keenaya, mar labaad dimbaabaya, waa noqonaya, waa ka tawbad keenaya, waa loo dhaafa. Asagoo mujrim mujrima haddana Alla u dhaafaya hadduuba ka tawbad keeno. Idan waa tawbad keenay ahaan uma daayni, haddana waa ku noqonaa, waa loo dhaafa hadduu tawbad keeno haddana. Wa ina rabbaka lashadiidu lciqaab, Allaha waa mid ciqaabkiisu uu daran yahay. Meesha maxaa ku kulansan? Laba sifo iska soo horjeeda, labadaba mid mid kale ka daran, oo maxay tahay? Wa ina rabbaka laduu makfirati linnaas waa mid, wa ina rabbaka lashadiidu lciqaab waa mid. Idan lama rabo inaad fiirsato un shadiidulciqaab aad fiirsato oo aad ka quusato Al naxariistiisa, lama rabo inaad fiirsato haddana laduu makfirati linnaas aad tiraa Al waa iska dhaafaya, wax kasta iska dhabaqsato, taas lama ogolo. Waxaa la rabaa qofka muuminkaa inuu noqdo raaji khaa'if, sida shimbir labadiis garab oo kale, midna ayna raajix noqonin. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih inamaa anta mundir walikulli qawmin haad. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu gaalowey lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi Maxamed dushiis, aayatun aayad baa lagu soo dejiyay leeyihiin, min rabbihi rabbigiis xaggiisa haatay, saasay leeyihiin. Inamaa in kaalama ahe anta adu rasuulallah mundirun qof digaay unbaa tahay, walikulli qowmin qom kasta waxa u sugnaaday haadin mid hanuuniya. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aaya.
Waxay leeyihiin kuwii gaalooway, ma aayad xagga Alle ka timid aa loo soo dejiyo? Kuma filna Qur'aanka, Qur'aanka kuma filna, way iskala wen yihiin. Markaasuu Alle leeyahay: inamaa anta mundir, adi waxaad tahay dige unbaa tahay, aayad shaqadaada ma aha, aayad shaqadaada ma aha. Maxaa yeele waxaa la tajribeeyey aayadda la dalbado hadday soo degto badana ma rumeeyeen dadka. Tii Nabi Saalix way ku gaalooween, tii Nabilaahi Muuse uu ka codsay Fircoon waa ku gaalooween. Badanaa aayadda Alla ula maaga ma ogiye, miday codsadaan haddii loo soo dejiyo waa ay ku gaalowaan. Saa daraaddeeda waxaa leeyahay: inamaa anta mundir, shaqadaada ma aha. Walikulli qowmin haad, qoom kasta wuxuu leeyahay qof hanuuniya oo hanuuni kan hanuunay ka ahaa, kan hanuunina waa nabigooda. Ummad kasta nabay leedahay, waa adiga kuwan nabiga wada tahay. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Allahu Alleh yaclamu waa ogyahay maa shayga maa shayga taxmilu ay qaado kullu unthaa, dhidigood kasta waxay uur qaad Alle wuu ogyahay. Wamaa shayba ogyahay Alle taqiidu ay naaqisiso alarxaamu, rixmiyaalka waxay yareeyaan Alle wuu ogyahay. Wamaa shayin wuu ogyahay Alle tasdaadu arxaamta ay ziyaadiisa wuu ogyahay. Wa kulli shayin shay kulligiis cindahu Alle agtiisa bimiqdaarin qadar ayuu ku ahaaday. Yaclam Allahu yaclamu maa taxmilu kullu untha wamaa tagiidu larxaam. Alle wuxuu og yahay dhidigood kastaaba wuxuu xambaaro, uur qaado. Alle wuxuu faraca ku dureeriyey in raggana oo shahwad xambaaro, haweenkana ugxaanta ubadka ay xambaaraan. Maca dalka markay isu tagaan wuxuu ku haraa culayska haweenka oo ah ilmaha bani aadan iyo kheyrba. Alle sunnadiisa saasay ku dareersatay. Xataa geedaha markii la bacriminayo, ubaxa laga soo qaado geedka ragga ah oo la dul saaro midda dhidig, kan ragga ah waxba kale dushiis maa ha dhowto, laakiin miraha waxaa dul saaran geedka. Idan Alle wuxuu ka warqabaa mid kastoo dhidig waxay qaado. Idan anag maxaana khuseeya aadami? Aadamigii ayaa marka laga sheekaynayaa suu ula dhaqmo uurqaadka isaga. Wamaa taqiidu larxaam wamaa tasdaad, yaclamudii camalsii. Wamaa buu og yahay taqiidu larxaam, rixmyadii ay naaqisiyaan oo sagaalkii mashhuurka ahaa ka soke wixii dhasha dhicisma dhicis noqda. Taqiidu larxaam macnaha ashhurtii macruufka ahayd wixii ka yareeya riximka ka soke uu keeno ilmaha uu soo tuuro, Alle wuu ka warqabaa. Wamaa tasdaadu, riximku wuxuu ziyaadin Alle wuu ka warqabaa, wuu ka warqabaayo. Sagaalkii macruufka ahaa hadduu ka badiyo xamliga, waa ila howsha riximkaa wada e, Allana wuu la maamulayaa. Sagaalkii wuu ka badiy 11, 12, hal sano ka badan, Alla wuu og yahay ziyaadadaas. Meesha maxaan ka helnay? Naaqisku Alla ogyahay dhiciska, ziyaadadu Alla og yahay oo uurkiyo waktigiisu ziyaado. Wa kulli shayin cindahu bimiqdaar, shay kasta Alla agtiisa wuxuu ku ahaaday qadar. Wax kasta waa qadarin yihin, wax kasta waa qadarin Alle min cindihi, nolosha, geerida, cumriga, wax kastaaba, fakriga, xoolhelida, abaarta, aaran, kulli. Caalimu lghaybi, caalimu lghaybi washahaadati alkabiiru almutacaal. Caalimu lghaybi, Allahu yaclamu, booska yaclamu gey, bedel ka bedel. Caalimu lghaybi ey Allahu Alle caalimu lghaybi, inta maqan Ilaah og wa, washahaadati inta xaadirka Ilaahay og, Ilaahay ogaa waay. Alkabiiru Alla weyn waay, almutacaali Alla sarreeya waay. Caalimu lghaybi, wax kastoo maqan isagaa og. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Idan qeybkaas qofkii la sheegta Alle waa mujrim, waa dembiile, Bal kuhanada iyo curaafiyiinta waxyaalaha eedooda u asala waa inay qeybka sheegtaan. Idan alle qeybka ha loo daayo. Washahaada, shayga xaadirkan Allah isaga ayaa og. Alkabiiru lmutacaal waa axad weyn haddana sarreeya. Sawaaء minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar. Sawaaun waxaa jina minkum idinka xaal uu idinka mid yahay man qof ayaa jina asara qarsaday alqawla hadalka qarsaday iyo waman ayuu Alle og yahay waman ayaa siman dhe jahara la jahray bihi qowlka la jahray. Waman qofna waa jin waa siman yihiin huwa isaga mustakfin isku qariyay billayli habeenkii iyo wasaaribun mid isdaahiriyay binnahaari maalintii. Intaasba waa jin. Sawaau minkum man asara alqawla waman jahara bihi waa hal kelimad. Haddana waa sawaaun minkum man huwa mustakfin billayli wasaaribun binnahaar, labadaba wejba waa ay siman yihiin. Waxaa siman qofka qayliya hadalka la jaar iyo qofka hoos u hadla. Waxaa siman qofka isqariya habeen mugdi ku dhuunta iyo qofka banaanka taagano maalintii maamusha. Inta lagu ogyahay. Sawaaun waxaa siman minkum xaal idinku idinka mid yahay man qof ayaa jina asara qarsaday alqowla hadalka waman ayaa jina iyo waman qof ayaa jina jahara bihi la jaharay, labadaas waa siman yihiin. Waman ayaa haddana siman huwa asagaba mustakfan isqariya bileyl habeenka isku qariya mugdiga iyo wasaariban midka muuqda binnahaari maalinta muuqda ayaa siman. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih. Lahu alla ayaa iskale mucaqibaatun kuwa iscirbiya min bayni yadayhi aadamiga hortiisa wa min khalfi gadaashiisa isku cirbiya. Yaxfaduuna ayagoo ilaaliya hu aadamiga ilaaliya min amrihi ay biamri al amarkiis ku ilaaliya. Ina Allaha alle laa yugayiru ma bedelo maa shay ma bedelo biqowma reero kusuga ma bedelo xataa yugayiru ilaa ay iska bedelaan maa shay ilaa iska bedelaan maagaasoo bianfusihim nufusood ku sugan. Wa idaa waqtigii araada Allaahu alla uu doono biqowma reer hadduu la doono alle suu'an xumaan hadduu la doono falaa maradda axad naqi karo lahu shaygaas uma sugnaanin uu alla doonay. Wamaa lahum uma sugnaanin khalaa'iqda min duunihi alla ka soke min waalin axad maamula arrinkood tawaliya uma sugnaanin. Lahu mucaqibaatu min bayni yaday. Lahu damiirkaas Allah loo laabi karaa. Waxaa loo laabi karaa lahu lilinsaani ayaa loo laabi karaa oo laleeyahay waxa uu leeyahay uu Allah siiyey mucaqibaatun min bayni yaday wa min khalfi, kuwa iscirbiya gadaashiisii hortii isku cirbiya. Oo maxay ahaayeen? Waa xufadada malaa'igta, malaa'igta xufadada oo daba taagan ayuu leeyahay Allah u dhiibay. Lahudan lilaahna waa loo laabi karaa, laakiin insaanka loo laabo fududo waxaa sahlan min bayni yadayhi hadhow lahu ayaa loo naqa wa min khalfihi lahu ayaa noo saasaa sahlan. Maxay ahaayeen malaa'igtayda? Malaa'igtaas xadiis saxiix nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday mutafaqa nabiga inuu leeyahay yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billayli wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fi salaati subxi waalcasri. Xadiidka mutafaqa waxaa fiigiin isku cirbiya malaa'ig habeen joogta iyo mid maalin joogto. Waxay kulmayaan labada salaadood. Tii maalintii joogtay ilaa maqribka ilaa casarka way soo joogaysaa. Casarkii waxaa ku kulmaaya kuwii caawa joogi lahaa iyo kuwii maanta sii joogay. Idan kuwii maanta sii joogay waxay korayaan casarka aakhirkiisay samada fuulayaan. Haddana subaxdii waxaa kulmaaya kuwii xali baryay iyo kuwa beri joogi doon ayaa kulmaaya. Waag markuu bari haddana kuwii xali joogay way korayaan. Kuwa had la sheegaayo mutacaaqibaadkaas waa kuwaas yatacaaqabuuna lahu mucaqibaatun min bayni yaday wa min khalfihi. Hore i gadaalba way ahaadeen, horey gadaal way iska cirbiyaan. Kuwa horey sii joog gadaal sii joogo kulli bani aadamka meel ka maqan ma leh. Maxay ilaaliyaan? Yaxfaduunahu min amrillah ay biamrillah, amarka allay ku ilaaliyaan. Maxay ka ilaaliyaan? Wax kastoo masiiba ah oo dhiba yay ka ilaaliyaan. Maca daalika wuxuu Alla u qorayna ma ka reebi karaan. Wax Alla qoray kama reebi karaan. Shayaadiintay ka ilaaliyaan.
Mithaal, habeenku qofka hadduu hurdo, afkaa u furan, sankaa u furan, bahalkaa geli karo, qashmaada ku ururi karo. Maca daalika malaa'igtaasa ilaaliso, dhib ma gaaraayo. Alle marka saa kuu ilaaliya malaa'igta tan waxaa ku jirto malaa'igta xufadada ah, waxaa ku jirto kiraaman kaatibiin, kuwa qora, waxaa ku jirto malaa'igtii labadan qeybood ahayd, kuwa maalin jooga, kuwa habeen jooga, kulli. Waayahay, nicmadaas Alla ku siiyey, Ilaaha ku siiyey, ma aha marka inaad diiddo, aad sanam caabuddo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Alla ma bedelo sheyga ku sugan qoomka oo nicmo ah, ma bedelo ilaa ay bedelaan waxay ku sugan tahay naftooda. Macnaa waxaa ku sugan naftooda shukri iyo cibaado iyo hoggaansanaan hadday daa'imaan, Alle nicmada ma ka bedelaayo. Laakiin hadday xumaato ay daa'imaan, Alle nicmada waa ka bedelayaa. Wa idaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Intaasu malaa'ig aha la keenay, malaa'igtaas Alle wuxuu qadaray ma reebi kartaa? Maya. Way taasa laga hadlayaa. Ilaahay hadduu la doono qoom xumaan, hadduu la doono, axad ka reebi kara ma leh. Walaa malaa'igan ka reebi karin, walaa jinan ka reebi karin, walaa caqli iyo siyaasadan looga fakan karin. Alle wuxuu qadaro wax ka fakan kara ma leh. Wamaa lahum min duunihi min waliy, wamaa lahum min duunihi min waal. Ayaga uma sugnaanin Alla axad ka sokeeya, Alle qof ka sokeeya oo arrinkooda maamula oo haga male. Bal Alle wuxuu qadari unbaa qabanaya. Ayagoo Alle diidaya, haddana tasarufka Alle ayaa dulmaraya. Midaa la dilaya, midaa la noolaynaya, midaa xanuunsanaya, midaa fakrinaya, maamulka Alla dulmaraya, marna ma diidi karaan. Huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wadamaca wayunshi'u asaxaaba thiqaal wayusabixu alracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifati wayursilu asawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi llah wahuwa shadiidu lmicaal. Huwa Alleh aladii waa macbuudka yuriikum idin tusa albarqa, hilaaca idin tusa, khawfan ay khaa'ifiina xaalatiin kuwa baqaya, wadamacan ay daamiciina xaalatiin kuwa damcaya. Wayunshiu Alle waa amaamuda asaxaaba, daruurta amaamuda, athiqaal culculus iyuu ka amaamuda hawada. Wayusabixu waxaa tasbiixsada alracdu, onkodka ayaa tasbiixsada, bixamdihi ay multabisan bixamdihi, asoo ku dheehan mahad Alle. Walmalaa'ikatu, malaa'igtan way tasbiixsataa, min khawfihi, min khiifatin ay min khawfihi, min khiifatihi, alcabsidiisay la tasbiixsataa. Wayursilu Alla waa dira asawaaciqa, jacduu dira, jacyuu Alla dira. Fayusiibu Alla waa ku asiiba, bihaa sawaaciq man qofu ku asiiba, yashaau uu doonuu ku asiiba. Wahum ayagoo yujaadiluuna doodaaya, fillaah ay fii tawxiid illaah, Alla waxiditaankiis ka doodaayo ku asiiba. Wahwa Alle shadiidulmixaal, qawadiis Allih ay daran tahay waaye. Wahwa aladii yuriikum albarq. Barq waxaa la yidhaahaa hilaaca ka iftiima cirka. Gaaliban wuxuu iftiimaa gugac kadib, gugac kadib uu iftiimaa. Hilaacaas xaqiiqadiisu Alla ayaa og, laakiin inta ay kutubta noo sheegtay waa oo ul lagu daajiyo daruurta. Bacd alaqwaalna waxay leeyihiin labada daruurta ayaa ishardida, laba gees ay u kala socota, markaas ishardine, ishardintaasaa waxaa ka dhasha dab ayaa ka dhasha. Dabkaas iftiinkaas waa dabkaas. Xaqiiqda Alla og, laakiin saasay sheegtaa kutuba tafaasiirta shuraaxdooda. Hilaac isaga ah ima inuu yahay ul oo lagu daajiyo daruurta ee malaa'ig wadda, ima inuu yahay laba daruur isku dhacday, isku dhacaas laba dhagax hadda isku dhacso kama dhasho holac. Kaas isku dhac noocaas oo kale waaye. Holaca ka dhashana waa midka jacad oo dhulka kusoo dhaca oo dadka laaya fii bacdi alawqaat. Waayahay, markay arkayaan dadka mayay baqaan mise way rajeeyaan? Khawfan khaa'ifiina min asawaaciq wadamacan daamiciina Min almadar, way baqayaan xagga jacd markii la fiiriyo, way damcayaan xagga roobka markii la fiiriyo. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin khawfan lilmusaafiriin wa damacan lilxaadiriin. Cirka markuu issoo xiro, roob weyn uu soo baxo, ninka jidka maraya musaafirka ah wuu leeyahy inteed gashaa, wuu baqaa. Nin gurigiis joogana wuu damcayaa, beerihiis iyo xoolihii ayuu la rabaa. Labadaas baa lagu fasiraa, laakiin waxaa xoog badan khawfan lilmusaafiriin wa damacan lilxaadiriina xoog badan. Amaa khoofka jacda laga baqo, roobkana la damco, labada waa ka siman yihiin. Ninka musaafirka naf ahaantiisa jacda waa ka baqaa, roobkana faa'idiis waa damcaa. Marka khawfan lilmusaafiriin wa damacan lilxaadiriin tana ayaa fiican. Wayanshiu saxaaba thiqaal, al wuxuu amaamudaa daruurta culculus, athiqal culus bilmadar, saxaabka iyo biyaha kala ah. Saxaab waxaa jirta fi bacd alawqaat soo engegan oon biyo saarnayn, laakiin mar haddii biyo lasoo saaro waa daruur culus. Idaa Ilaahay wuu amaamudaa, wuu aasaasa, macnaa meel aan jirin, waxba aan ka jirin Alleh ka aasaasa. Wayusabixu racdu bixamdihi, gugacii wuu tasbiixsadaa asoo Alleh mahadiisa lala qabo tasbiixdiisa. Gugacsi u tasbiixsadaa, soodkiis naftiisa tasbiix ah, soodka naftiisa tasbiix ah. Haddii la dhaho xaqiiqatan waa malag oo hogaamiya roobkaas hogaamiya, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fahmi waayeen, inay dhahaan isku dhaca biyaha ayuu ka dhashay codkaas. Idan adiga haddii lagu dhahay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, haddii lagu dhahay wax kasta inaad ogaato maya? Maya. Idan waa malag roobka haga shanqartiisa waay. Gugacana soodka naf ahaantiisa tasbiixa, soodka naf ahaantiisa tasbiixa, liannahu Suurat Lisra aayad 40aad Alle wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa wuu tasbiixsada, laakiin idinka ma fahmaysaan. Waxay kaa tahay un gow unbay kaa tahay, maca dalika tasbiix adiga ma ogid. Laakin walmalaa'ikatu min khiifatihi, walmalaa'ikatu waxay ku xiran tahay wayusabixu racdu ku xiran tahay. Walmalaa'ikatu wa tusabixu almalaa'ikatu min khiifatihi, tusabixu almalaa'ikatu min khiifatihi, malaa'igtiina way tasbiixsataa Alla cabsidiisa darteed, Allay ka baqaysaa, baqitaanka dartiisa la tasbiixsataa. Wayursilu sawaaciqa wayusiibu biha man yashaa. Al wuxuu diraa jacu diraa, jacda iyo racdiga kala nooca. Jacda waa iftiinka, afkaan waa aadi doonaaye. Jac waxaa la dhahaa saaciqada, sawaaciqda waa dabka ka soo dhaca cirka, ka soo dhaca, ka dhasha gugaca ka dhasha. Markuu gugaca uu yeero, waxaa ka dab yimaada shanqar weyn oo uu wato guga naftiisba wuu weynaaday, shanqar weyn uu yeeshaa. Shanqartaas marmar waxaa ka dhasha dab, dabkaasa dhulka soo dhaca. Marmar hadduu dhulku ku hagaago, dhulku ku dhaco, waa jeexaa, bahal weyn uu ka sameeyaa. Geed hadduu ku dhacana wuu gubaa, dad hadduu ku dhacana wuu dilaa. Marka sawaaciqda waa wax soo dhacaayo, waxa soo dhacayo dab ha ahaadaano, biyo, marmar biyo kula soo daata, kuwaasoo kuwa aan ka sheekayno dhahayno wayursilu sawaaciq aan leenahay, kuwaas way soo dhacaya. Markaan sheegayno aan leenahay fa yusiibu biha man yashaa, waa jacdaas waaye. Af kastaa dadka qaarkii jacay dhahaan, qaar onkoday dhahaan, qaar biriqay dhahaan. Adigu wax kastaaba hala dhaho, waa sheyga cirka ka soo dhaca ee kulul, marmar dab ah, marmar biyo ah, marmar bir kulula, waxaas ayaa la yidhaha marka sawaaciqda. Fa yusiibu biha man yashaa, al qofkuduna ku asiiba. Markii lagu asiibay xaaladda say u eg tahay. Wahum yujaadiluuna fi llah wahuwa shadiid lmixaal. Xadiidoo uu weriyey Ibnu Jariir Dabari, mufasirka uu weriye weyn raximahullah, nin oo dembiilaha mujrim ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wacay. Markaasuu yidhi: "Maxaa laiga rabaa?"
Horta kaale, waa lagu wacayaa. Ninka waa laabtay ilaa saddex jeer. Markuu la laabanaya wuxuu yidhi: "Yaa ay raba rasuul Alle?" Oo rasuul muxuu yahay? Ilaaha soo dirsaday. Ilaah dahab miyaa, fida miyaa, maar miyaa? Aada u canaaday ninkii. Markaas waxaa kusoo dhacay isla markii jaca kusoo dhacday, cirkoo iska qaawan, roobaa amaamudmay, jaca kusoo dhacday, maskaxdiisa iyo madaxiisa kala finiinay. Xadiidka waxaa weriyey Ibnu Jariir, Ibnu Jariir ayaa weriyey. Marka la sheegaya marka fa yusiibu biha man yashaau wahum yujaadiluuna fi llah wa huwa shadiidu lmixaal, taas oo kala wa taa kelima ahe nooceeda oo kala wa. Qof kasta oo mujrima aljacdaasuu ku imtixaana.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. له al ayaa iskale dacwatu lxaq, gartii baryadeeda Allah iskale. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryaan min duuni al keyrkiis barya laa yastadiicuuna laa yastajiibuuna ma ajiibaan, la yastajiibuuna ma ajiibaan lahum ayaga bishayin shayna kama ajiibaan, shayna kama yeelaan, ilaa ka baasidi kafeehi, ilaa kastijaabati baasidi kafeehi, labadiis gacan mid fidiyey ajiibidiis oo kale ma ogiye, ilalmaa biyo u fidiyey. Muxuu ka rabaa? Liyabluga inay gaaraan maada faahu afkiis inay gaaraan u fidinaya. Wamaa huwa biyahana maasna ma aha bibaaligihi mid afkiis soo gaara ma aha. Wamaa ducaau lkaafiriina gaaladii baryadeeda ma ahaanin ilaa fii dalaalin baadanama dhexdeeda ma ogiye.
Lahu dacwatu lxaq, addacwatu alcibaadatu wa caabuditaan wa
Alle wuxuu leeyahay caabuditaan xaqa oo gar uu leeyahay, gar saa loo caabudaa, axad gar loo caabuda waa isaga, inta kale
cibaadada waa baatil un.
Waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin, kuwa al keyrkiis caabuda baryana waxbana kama yeelaan, laa yastajiibuuna lahum waxba kama ajiibaanoo kama yeelaan, bishayin shayna kama yeelaan, ilaa ka baasidi kafe, ilaa kastijaabati baasidi kafayhi. Waxaa laisku mathalayaa ninkan sanamka barya iyo nin ceel qar istaagay oo gacanaha u hooriyey, uu yidhi: "Biyow iisoo baxo, gacanta iigu soo dhac aan ku cabbe." Taasoo kale laisku mathalay, kaas oo kale wa ajiibad sanam laga filaaye waa biyo ceel ku jiro inay soo baxaan qofka afka ugu shubmaan laga filay wa. Suurtagal maya? Ma suurtagelayso sida qaalibka, maqaadir allaba gaar u ah, laakiin wax dhici kara ma aha. Markaase leeyahay kastijaabati ka baasidi kafay, kastijaabati baasidi kafayhi, labadiis gacnood mid fidiyey ajiibitaankiis oo kale oona suurtagal ahayn, ilalmaay biyaha u fidiyey. Muxuu ka rabaa? Liyabluga inay gaaraan biyuhu faahu afkiisa inay gaaraan. Wamaa huwa bibaaliqih, mid gaarayna ma aha, biyahaas afka ma gaari karaan. Idaan qof sanan bariyey faa'iiduu ka helo waa biyo ceel ku jiro inay soo boodaan ay afka ku shubmaan qof raba oo kale waayo, wax dhici karana ma aha. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal, gaaladii baryadeeda ma aha ilaa fii dalaal, baabah dhexdiisa waa bes eber waay, baabah dhexdiisa. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan wakarhaa wadilaaluhum bilguduwi walaasaal. Walilah alle ayaa yasjudu u sujuuda man axad fi samaawaati waalardi, samaawaadka ardada ku sugan alle u sujuuda axad kastaaba, dawcan xaalow yahay mid adeecay, wakaran xaalow yahay mid qasban. Wadilaaluhum xararkooda ayaa sujuuda bilguduwi subaxdi iyo walasaali galaba. Walilaahi yasjudu, walilaahi yasjudu, alle waxa u sujuuda inta ku sugan samaawaadkii ardadu. Hadda man ayaa la cabiray, man yacqila iska leh, maan maala yacqila iska leh. Mandaas waa un la qallibay ma ogiyi, ayaga ayaa sharaf lahoo ilin qof aqli leh amar inahi qaadana iyo qof aan waxba ogeyn isku mid ma aha. Saasa loo yeelay ma ogiye, keligood ma aha. Wax kastoo dhulkii cir ku sugan, yacqil maala yacqilba, duu ruux maalaa ruuxba, kulli alle sujuudaan. Laakiin sujuudka mid aan fahmayn, mid aan fahmaynin waa mid ma fahmayn midoodaas. Dawcan Ay mudiican xaal uu yahay mid adeecsan, wa karhan ay mukrahan xaal uu yahay mid la qasbay. See loo qasbayaa? Waxay tahay sheekadu, qofka hadduu mu'min yahay sujuudkiis adaaca waaye, hadduu gaal yahay sujuudka asalkeedu soo un ma aha khuduuc iyo hoggaansan soo maaha, wuu hoggaansan yahay, amarka Alle ma ka bixi karo. Asaa noolaynaya, asaa dilaaya, asaa xanuunsina, asaa jiro ku ridaaya, asaa ka kicinaya, kulli waa fii taxti amrihi, fii taxti amrihi waaye. Wadilaaluhum bilguduwi walasaal, qofka harkiisaa sujuuda, hooskiis ayaa sujuuda. Si u sujuudayana si aan fahmi karna marna ma aha, si aan fahmi karno marna ma aha. Laakiin waxaa la rabaa inaad ogaato un hooskaaga xataa inuu Al u hoggaansan yahay. Adiga haddaad doonto wax kasta wax kale iska dhig, shay kastaaba Al ayaa hogaamiya. Maca daalika Allah uumay, maca daalika way og yihiin gaaladu wax kasta Alle inuu uumay oo fii taxti yadihi uu ku sugan yahay. Xataa haddii la weydiiyo samaawaadkan yaa uumay, cirkan yaa uumay, adiga yaa ku uumay, khaladan yaa uumay, haddii la dhaho uumitaanka Alle way u ogol yihiin. Waa tawxiidu alrububiya way u ogol yihiin, laakiin maxay diidiin tawxiid aluluhiya. Suurat Luqmaan aayadda 25aad waxay leedahay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, qul alxamdu lilah bal aktharuhum laa yaclamuun. Haddaad weydiiso yaa uumay cirka, Allah ku leeyihiin. Dhulka yaa uumay? Allah. Khalaqda yaa uumay? Allah. Markaas haddana leeyihiin sanamka maxaad ka rabta waayahay, Alle maad caabudid? Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah zulfa, Allah noo dhoweynayaan. Way ogyihiin sanamka naftiisa Alla amar la'aantiisa inuusan waxba qaban karin ayay ogyihiin. Alla noo geynaya, markaasuu Alla noo naxariisana kuyaan. Allaha kuu naxariisaad og tahay ma toos u caabudid? Waa idibdar. Marka qul man rabu samaawaati waalardi qul illaah qul afattakhadtum min duuni qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, man qofkeebuu ahaaday rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada rabbigooda waa rabbige. Qul waxaad tidhahda Allah waa Alla dheh. Jawaab kalma hayaan, ileen hore loogu daalay jawaabtoodaas, ayaga naftooda jawaabtoodaas Allah ah. Ilaa aayadda aan akrinaynayba ayagaa dhihi jiray walain sa'altahum man khalaqa samaawaati waalarda layaquuluna Allah. Marka waa sidaasoo qul waxaad tidhaahdaa Allah waa Alla dheh, samaawaadka iyo ardada Allahooda waa Allah dheh. Qul waxaad tidhahdaa haddana afattakhadtum ma yeelateen min duuni illah Alla ka soka mayaad awliyaaa kuwa idin xiriiriya, idin maamulo ka dhigateen? Laa yamlikuuna kuwaas ma hanan karaan lianfusihim naftooda nafcan waxtar uma hanan karaan, walaa daran dhibna, nafcan ee jalba nafcin, nafci soo jeeditaankiis ma hanan karaan, wadaran walaa dafca durin, dur reebitaankiisana ma hanan karaan. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi ma jimba alacmaa walbasiir, indhool mid wax arkaay ma jimba? Maya wa. Amal tastawi dhulumaatu wannuur, amas mahe hal tastawi ma jimba adhulumaatu mugdiale wannuur iftinjin miya? Maya. Am jacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi Alle shurakaa kuwa la fila may u yeeleen oo khalaqu uumay ka khalqihi Alla abuurtiisa oo kale uumay may Alla u sameeyeen oo fatashaabaha alkhalqu abuurka miya isdhex galay calayhim dushooda oy kala garan waayeen. Qul waxaad tidhaahdaa qul illaahu khaaliqu kulli shay, Allahu Alle khaaliqu kulli shay, wax kasta Ilaahay abuuray waay, wax kasta Ilaahay uumay waay. Wahwa Alle alwaaxidu Alle keligiisa alqahaaru khalaa'iqda qasba. Qul man rabu samaawaati waalardi qul illaah. Waxaad ku tidhaahdaa samaawaadka Rabbiga yaa iska leh? Haddii jawaab waayeen waxaad ku tidhaahdaa Allah, ila ayagaaba ogba inuu samaawaadka ardada uu Alla uumay. Haddana qul afattakhadtum min duunihi awliyaa, Alle ka soke mayaad ka yeelateen kuwa aad xidhiidhitaan, aad la saaxiibtaan, amarkiin aad u dhiibitaan miyaad ka samaysateen? Waayo kuwaas maxay tarayaan? Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa darra, naftooda uma tarayaan nafci, uma hanan karaan. Macnaa nafcan jalba nafc, nacfi jiiditaankiisa, wa darrana dafca dur, dhib reebitaankiisa.
Ilaa naftooda haddii dhib usoo jiidi kara haddii leeyahay, markastaa dhib yaa soo jiita, marna lama raba dhib. Idan wadaran dafca dar, dhib reebitaankiisa uma hanan karaa naftooda. Qul hal yastawi lacmaa walbasiir, ma jinba nin indhala iyo nin indhala'aan eh? Maya. Am hal tastawi adhulumaat wannuur, ma jinba mugdiyaal iyo nuur? Maya. Nuurka waa la mufradee, mugdiyaalka waa la jamciyey, liannahu kufrigu waa nuucyo badan yahay. Yahuudaa jira, nasaara jirta, budiistaa jira, ee waxaa jira siinga xataa waa kufri asnaf ahaantiis, inkastoo la dhaho islaamka xoogaa u yara egyihiin. Kufriga noocyo fara badan anuu le, qaar waxaa jira ilaah dhanba aan aqooninba. Saa daraaddeed waa la jamciyey, adhulumaat la jamciyey. Nuurka laakiin waa hal, islaamku waa hal. Am jacaluu lillahi shurakaa, ma waxay u yeeleen Alle shurako? May u yeeleen shurako Alle? Kuwa la shaqay may u sameeyeen? Khalaquu ka khalqihi, kuwaasoo uumay uumitaankiisoo kale, kuwa Alle la shaqeeya Alle uumitaankiisoo kale u uumay may Alle u sameeyeen? Markaa kadib fatashaabaha alkhalqu calayhim, khalqiga may iska dhex galay ay korkood, may kala garan waayeen wax Alla uumay wix kale, may kala garan waayeen, kala kasi waayeen. May waxaas ma jiraan, Alla keligiisuma wax uuma. Qul illaahu khaaliqu kulli shay, Alla kuu cadaynayo. Waxaad ku tidhaahdaa Alla keligii ayaa wax kasta uumay. Khaaliqu kulli shay, shay kasta uumihiis waa Allah. Wahwa alwaaxidu alqahaar, Alla waa Alla keligiisoona qahra khalaa'iqda qahra. Wa anzala min asamaa'i maa, wa anzala al waa soo dejiyey, min asamaa'i xagga samaada ayuu maan biyo ka soo dejiyey. Fasaalad waa ay socotay, awdiyatun waadad togag ayaa socday, biqadariha muggeed ay socdeen. Faxtamala waxa uu xambaaray asaylu daadkii zabadan xun buu xambaaray, raabayan koraysa. Wa mimaa shayga xaggiisana waxaa ka ahaaday yuuqiduuna ay horayaan caleyhi dushiis fi naari dabka dhexdiis ay ku horyaan, ay ku ridaan. Maxay ka rabaan? Ibtiqaa xilyatin, qurux dalabkii oo dhegdhege iyo qoorgash ay ka sameeyaan, oo mataacin alaab ay ka sameeyaan. Zabadun ayay ahaayeen mithluhu, zabadkaas oo kale ah. Zabadudaas mimaa yuuqiduuna waa mubtada khabar muqadama, zabadunna mubtada muakhara, oo waxay tahay marka wa zabadun ayaa mimaa yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa xilyatin oo mataacin mithluhu zabad, oo zabadka hor lamida ayaa ka ahaaday dahabka markii la rabo in laga dhigo faraati mise dhegdhego mise kuul laga dhigo la rabo, dabaa la geliyaa, waa xumbeeyaa, xumbadiisana waa la iska tuuraa, dahabkii saafiga ahaa ayaa la isticmaalaa. Biyahana markii tog oo biyo keeno, haddii kale bohosha mise faraq waxaad saa u taqaana, biyaha waxaa dul saaran xunbaa dul saaran, biyaha way moodaan, haddii kale dhulkay galaan, xumbadin waa iska bidaa. Ida labada xumbaba waa wax bidaaya, xumbada biyahana way bidaysaa, xumbada dahabka markii la shiilaayo ka soo baxdana way bidaa. Waa dahabka qashinkiisa. Dahabka waxa u caadaa dhulka laga soo saaraa, carra iyo qashinoo wataa. Markii dab la geliyana oo la hagaajinayo oo la rabo xabad kuusuna dahab in laga soo saaro, waa la karkariyaa, xun baa ka soo baxda oo qashinka iyo carradii wadata, markaasaa la iska tuura xumbadaas. Labadii xunbaa la isgarab dhigay, xumbadii biyaha iyo xumbadii dahabka la isgarab dhigay. Zabadun mithluhu kadalika yadribu allahu alamthaala linnaas. Kadalika sidaasaa yadribu allahu al u qadaraa alxaqa xaqi walbaatila baatilka al saas u kala qadaraa. Inta yariisa ku laaba xoogaa yariis, waxaad moodaa inay isdhex gashay. Anzala al waa soo dejiyey, min asamaai samada xaggeedu maan bi ka soo dejiyey. Fasaarat waa ay socotay, awdiyatun togag ayaa socday, biqadariya muggeed, tog kasta muggiisu biyo ayuu buuxsamay. Faxtamala saylu daadkii wuxuu qaaday zabadan xunbuu qaaday, raabayan koraysa. Daadkii xunbaas ka koraysoo wadaa. Taas horta xumbo waa ogow, daadkaas xumbadiisa inta ku ekee, xumbo kalaa ku dambaysa. Wa mimaa yuuqiduuna ay wazabadun xumbo usoo qadar, zabad banaanka uga keen, ilan zabadkaas dambe ayaa mubtada muakhara. Wa zabadun xumbo oo mimaagi xaggiisa, wa zabadun xumbo ayaa Mimaagi xaggiis ka ahaatay, yuuqiduuna, ay hurinayaan, caleyhi, dushiisa, fi naari, dabka dhexdiisa ay ku hurinayaan. Dahabka markii dabka la geliyo, xumbadaa xumbaa ka dhalata. Aadi looma geliye e maartan aragna iyo wax saas amal ah, jaqaf ayaa lagu shubaa, markaasaa dabka la saaraa, markaasay burtaa, xumba yeelataa. Xumbadaas marka waxaa lagu shubaa dhulkaa lagu shubaa. Xumbada ayada ah qaybteeda jilicsan caraday gashaa, qaybta nugul oo bannaanka taalana waa la iska tuuraa. Waxaa soo baxaya dahabkii oo dhalaalaayo oon waxba lahayna soo baxaya. Xumbada laguu sheegayo taas waa. Yuuqiduuna fi naari, maxay ka rabaan? Ibtiqaa'a xilyatin, qurux dalabkii. Alxilya waxaa la yidhaahaa waxa la xirto, dhegedhegada, faraatiga, qoorgashiga, kaas xilya la yidhaahaa. Ayagoo ka samayn raba xilyo, ka samayn raba qoorgashi, ka samayn raba oo mataacin mise alaab dahab ay isticmaalaan oy gataan oo kuusan ay ka soo saari rabaan, ka xaggii zabadunaa ka ahaadee midluhu zabadki biyaha oo kale ah. Hadda waa ogaatay laba zabad inay jiraan, zabad uu biyahaas u wato iyo zabad maartaas mis dahabkaas mis fidadaas markii la dhalaaliyo ay dhalaan, ay wataan. Labadiiba maxay noqdeen? Laba xumbo. Maxaa kala wata? Xumbo dahabaa wata, xumbona biyaa wata. Dahabkii waxtar banu aadanu leeyahay, waa la isticmaalaa. Biyihiina waxtar banu aadanu leeyihiin, waa la isticmaalaa. Labadiiba mida xaqa, mida baatila. Maxaa xaqa? Inta dahabka xaqa, xaggana biyahaas xaqa. Labada mar kale fahm. Kadalika, sidaas ayaa yadribu Allahu, Alle uu u qadaraa, alxaqa uu ugu dhuftaa, yadribu Allah, Alle ugu dhuftaa, alxaqa, xaqi iyo walbaatila isku dhuftaa. Alle wuxuu isku dhuftay xaqii baatilka, xaqii baatilku isku dhuftay, mithaal ahaan iskugu dhuftaya. Ma aha in xaqi lasoo qaaday baatilka lasoo laisku dhuftay, maaha, mithaal ahaan laiskugu dhuftay. Fa ama zabadu, xumbadii, fayadhabu, waa tagayaa zabadkii, jufaan, xaaluu yahay mid engegan, uu bidayaaba. Amaa wixii kale soomaa, xagga biyaha, xagga dahabka. Wa amaa maa shayga yanfacu nnaasa, dadku wax taraayo, fayamkuthu, shaygaas waa nagaanaya, fi lardi, dhulku ku nagaanaya. Xagga biyaha dhulkay ku nagaadeenu waa la isticmaalaa. Xagga dahabkana waa kaasoo qoortaa la gashadaa oo faraata laga dhigtaa oo waxaa laga dhigtaa, maxaa dhahdaa, kuul kuul, wax saas. Kadalika yadribu Allahu alamthaal, kadalika sidaasoo yadribu Allahu, Alle oo u qadara, alamthaala, tusaalayaasha. Tusaalayaasha Alle saasuu u qadaraa. Waxaa lagu tusaalaynayaa baadilka inuu xumba la mid yahay, xaqana xumbada meeshay ka dhalato inuu la mid yahay. Xumbadii ka dhalatay xagga dahabay ka dhalatay, xagga biyay ka dhalatay. Biyihii way hareen, dahabkana wuu baaba'ay. Macnaa way hareen marka dhahaayo, Soomaalida qaar ayaa u isticmaasha biyaha jamac oo kale, biyo ma yaaliin. Soomaalida qaar saas, qaar waxay dhahaan biyo ma yaalaa. Marka saa daraadeed tan jamaca fiican, kelimada jamaca ayaa fiican. Waayahay. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, liladiina kuwii waxa u sugnaaday, istajaabuu ajiibay, lirabbihim Rabbigood ajiibay, alxusnaa janna u sugnaatay. Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin, low an ajiibinna, low ana lahum hadday lahaan lahaayeen, maba lehe maashay, hadday lahaan lahaayeen, yeelan lahaayeen, oo fi lardi dhulka ku sugan, jamiican dhammaan hadday milki ahaan u yeelan lahaayeen, wa mithlahu mithlkiisana xaal macahu la jirkiisa uu yahay, laftadow bihi, isku furan lahaayeen, laakiin ma suurtagelayso way. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin suu'u lxisaab, xisaab xumaanteeday leeyihiin. Wa ma'waahum hooyadkoodu jahannama, jahannama way. Wa bi'sa almihaadu, gogol ayaa baas badan, ee almaqsuudu bidami hiya ayada wa. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, liladiina ayagaa la sharfayaa kuwii Alla ayagaa. Marka asalba Qur'aanka waxa u jadwala laba sheyba waa kala sheegaa: xumuu sheegaa, wanaaguu sheegaa, gaaluu sheegaa, muslimuu sheegaa, jannuu sheegaa, naaruu sheegaa. Idan hadda waxaa la rabaa in la sheego muslim iyo gaal. Waxaa horumar iskale istaahila muslimka, saa lasoo hormariya. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday, istajaabuu lirabbihim, Rabbigood ajiibay, rumeeye, alxusnaa, midii wanaaga badneeda u sugnaatay oo janno ah.
Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin oo diidayna lahu asaga aan ajiibinna, kuwaas maxay leeyihiin? Naaray leeyihin. Horta waa la hubaa, laakiin naarta habkay u gelayaana la rabaa in lagu tuso. Wax kasta hadday isku daya inay isku furtaan, ma isfuran karaan? Marka low anna lahum maa fi lardi jamiica, hadday lahaan lahaa, lowd waa imtinaac haddii aan laa lagu darin. Laa haddii lagu daro bimacnaa hallaa wa haddii laa lagu daro, laakiin loo imtinaac waay. Haddii low keligeed aad aragto, waxyaalaha ida ka dambeeya waxaan suurtagelaynin waay, xarful imtinaaca la yidhaahaa. Low ana lahu maa fi lardi jamiica, ardada inta ku sugan oo dhan hadday lahaan lahaayeen, maba lahaan karaane. Wa midlahu macahu, wa midlahu midlkiisna xaal macahu la jirkiisa uu yahay, inta la jirto, inta ku sugan ardada in la eg ayaa loogu daray. Hadday yeelan lahaayeen, maba lahaan karaane, laftadow bihi, way isku furun lahaayeen. Hal qof ayaa waxaa leeyahay adduunka intaan taalo in la eg haddii lagu daro oo isku dayo inuu isku furto, intaan halayga qaato aan halay daayo, ma laga yeelaayo. Intee loo wadaa? Waayahay, haddii laga diiday furasho laga diiday, naara loo wadaa. Ulaa'ika lahum suu'u lxisaab wama'waahum jahannam. Kuwaas waxay leeyihiin xisaab xun ay leeyihiin, hooyadkoodana waa jahannam. Wabiisa almihaad, gogol ayaa baas badan. Almaqsuus bilmad almaqsuus bidam hiya jahannama waaye. Allahu subxaanahu watacaala aclam.